Bismillaahi sallallahu calayhi hooyaale. Bismillaahi sallallahu calayhi hooyaale. Bismillaahi sallallahu calayhi hooyaale. Kanasiib kanasar calayhi hooyaale. Kanasiib kanasar calayhi hooyaale. Kanasiib kanasar calayhi hooyaale. Kanasiib kanasar calayhi hooyaale. Kusubxaan kusubxaan calayhi hooyaale. Kusubxaan kusubxaan calayhi hooyaale. Kusubxaan kusubxaan calayhi hooyaale. Kusubxaan kusubxaan calayhi hooyaale. Bismillah. Bismillaahi sallallahu calayhi hooyaale. Bismillah sallallahu calayhi hooyaale. Bismillaahi sallallahu calayhi hooyaale. Bismillaahi sallallahu calayhi hooyaale. Kanasiib kanasar calayhi hooyaale. Kanasiib kanasar calayhi hooyaale. Kanasiib kanasar calayhi hooyaale. Kanasiib kanasar calayhi hooyaale. Kusubxaan kusubxaan calayhi hooyaale. Kusubxaan kusubxaan calayhi hooyaale. Kusubxaan kusubxaan calayhi hooyaale. Kusubxaan calayhi hooyaale. Oye, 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 be, oye, be, oh, oye, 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 be, oye, be, oh, oh, oye, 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 be, oye, be, oh, oye, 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 be, oye, be, oh, oh, oye, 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 be, oye, be, oh, oye, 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 be, oye, be, oh, oh, oye, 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 be, oye, be, oh, oye, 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 be, oye, be, oh, oh, oye, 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 be, oye, be, oh, oye, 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 be, oye, be, oh, oh, oye, aye, Allah ku aaway, Allah ku aaway, aye, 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 aaway, aye, aye, waka. Caruse, caruse, nikolaba, caruse, haye, nikolaba. Caruse, caruse, nikolaba, caruse, haye, nikolaba. Caruse, caruse, ay nikolaba, caruse, haye, nikolaba. Tubaxo, tubaxo, sacadiniye, tubaxo, haye, sacadiniye. Tubaxo, tubaxo, sacadiniye, tubaxo, haye, sacadiniye. Haqo, qurxa, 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 qo. Yo, hey, hey. Caruse, caruse, nikolaba, caruse, haye, nikolaba. Caruse, caruse, ay nikolaba, caruse, haye, nikolaba. Caruse, caruse, ay nikolaba.
Ama saharayo cabtee heshiisyada lagu dhex galay
Good, right?
Halyey dhala Cali Sabiix hoygii tiqiinay ama saharayo cabtee heshiisyada lagu dhex galay Tajuurada xiisabuur intaasaad hareysataay.
Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay barnaamijka xafladda caawa. Waxaan marka hore aan u yeeraynaa oon ku furanaynaa aayadaha Qur'aanka Kariimka Maxamed Rabiile, kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaa dhammaantiin aan leenahay aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Xafladdan caawa waxaan ugu talagalnay marti sharafta inooga timiday Jamhuuriyadda Jabuuti. Aad ayay u mahadsantihiin sida aad uga soo qayb gasheen barnaamijka, waanan ku hambalyaynaynaa dhammaantiinba. Waxaa inoogu xigi doonaa heestii astaanta qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa in loo saro kaco miisiga astaanta calanka. Waad mahadsantihiin.
Maraykanka, heestii qaranka calanka Maraykanka. Waad mahadsantihiin. Cabdicasiis oo u mahad celiya guddigii soo qabanqaabiyey ee Jabuuti Diaspora of US. Cabdicasiis, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddiga ama guud ahaan ururka diaspora, Jabuuti Diaspora of USA, oo ah maaragtay qurba joogta, ururka qurba joogta reer Jabuuti ee dalka Maraykanka, magacooga anoo ku hadlaya waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baad ugu mahadsan tihiin sida wanaagsan ee sharafta leh eed wakhtigiina maaragtay usoo hurteen ee baaqii iyo invitationkii laydiin fidiyey aad maaragtay uga soo jawaabteen. Sharaf bay noo tahay maanta inaad maaragtay xaggan aad noo soo maaragtay isbuuxisiin ood ka soo qayb gashiin si aad noola soo dhaweysiin martida sharafta leh nooga timiday dalka Jabuuti, iyo si aan u wada xusno dhammaanteen guushan soo hoyatay ee u soo hoyatay magaalada Jabuuti iyo St. Paul oo la mataaneeyey si rasmiyana maaragtay heshiisyadii saxeexu u dhacay, inaan caawa u dabaaldegno, inaad maaragtay dhammaantiin kasoo wada qayb gashiin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan marka saddexaad anoo magaciina dhammaan iyo reer Minnesota oo dhan magacooda ku hadlaya aan jecelahay inaan soo dhaweeyo marti sharafka, waftiga nooga yimiday ilaa iyo Jabuuti, safarka intaa leeg noo soo maray, howlahoogii soo baajiyey, jidkaa dheer aad aragteen noo soo maray, wafdigaas oo maaragtay waqtigoodii noo soo huray ayaan maaragtay kusoo dhaweynayaa magaciina gobolka Minnesota iyo waddanka Maraykanka. Aan leeyahay mar kale kusoo dhawaada, dadkiinnii iyo dalkiinnii ayaad joogtiin. Insha Allah safarkanna kii u dambeeyay inuu noqon, mar labaad iyo mar saddexaadna inaad noo soo noqotiin baan rajaynaya. Waxaa kaloon magaciina aad jecelahay inaan ugu mahadnaqo dhammaan mas-uuliyiintii gobolka Minnesota guud ahaan, gaar ahaan magaalada St. Paul, oo si fiican noo soo dhaweysay, howlahana si fiican noola qabatay, oo caawa uu matalayo halkan nala fadhiyo nin qaaliya oo hawshan maanta sister citygana si fiican ugu tafaxaytay oo aad noo maaragtay caawiyey. Special thanks to our city council, Dai Thao, representative of Ward 6. And of course, his delegation, his member of his office, and was sitting here. Thank you, thank you very much. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar waqtigoo kooban aan idinka iftiimiyo. Dabcan waad fahanteen baan u malaynaya markaan idhi ururka qurba joogta gobolka waddanka Maraykanka. Waxa weeyaan waa fikrad ka dhalatay Minnesota, laakiin guud ahaan Maraykanka oo dhan ku baahsan oo gobollo badan ay nagala shaqeeyaan howlahan oo ay member noo yihiin, noo joogaan. Xaruntuna waa Minnesota weeyaan. Shaqadii ugu horreeyey ay qabteen ay runtii la taaban karana waa tan maanta ay ku guulaysteen, muddo badanna kasoo shaqaynayeen sanada arrintan oo ah maaragtay sister city-ga maaragtay kasoo shaqeeyeen muddo badan sanad oo howlo badan ay soo qabteen, executive-ka ugu horeeyaan ururka oo runtii maaragtay ku dadaalay muddo sanad, shirar badan galay, Jabuuti loo safray, wax badan la sameeyey sidii ay u suurtogeli lahayd xidhiirka la sameeyey ee ka dhaxayn doona St. Paul City iyo maaragtay Jabuuti City.
Kolley dadka iga dambeeya macnayn doona maxay ka dhigan tahay Sister City iyo maxaa laga faa'iidayaa, laakiin kolley aan waxaan maaragtay idiin tilmaaman diaspora, Djibouti diaspora of USA, inay hawshaas u horeeyay ay ku guuleysteen, ay qabteen. Memberkooguna waxa weeyaan gobol Maraykanka gobollo badan buu ka jiraa, xafiisyo badan oo maaragtay gobollo badan ayaa ka jira, sida Denver, Maine, maaragtay Seattle, Washington DC, oo imika ay ka socdaan delegationna xagga ka yimid ay noo yimaadeen, ay ka kooban yihiin. Marka insha Allah waxaa faahfaahin doona dadka iga dambeeya Sister Cityga iyo sidii ay u dhacday iyo fikraddii iyo xaggay ka timideed baa faahin doona. Anu just waxaan rabay inaan intaa idin iftiimiyo oon idinku soo dhaweeyo. Marka ugu dambeyn waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo maaragtay walaalaheena jaaliyadda Soomaaliyeed oo iyaguna mar kasta hiiliyahoo nala garab jooga oo xaflad iyo wax kastoon qabanaynaba diyaar noo ah. Chamber of Commerce, Somali Chamber of Commerce, guddoomiyahooga oo nala fadhiya, Maxamuud Cabdiraxmaan Bene Bene, oo markasta nala qaybgala, Jibriil oo isaguna maaragtay nin qaaliya oo active member in the community ah ayaa maaragtay nala jooga. Ma iloobayo xildhibaankeenna qaaliga ah Siyaad Siciid Saalax oo isaguna maaragtay nala jooga. Dhammaan Siyaad waxaan ujeedaa, raallo Siyaad, Siyaad Cali, Siyaad Cali, Siyaad Siciid Saalax waa miidiyaha ninka markasta noo duubo, maalmahan oo dhan buu nala socday shirarka, maskaxdaydii buu kusii jiraa. Raalli ahaa Siyaad Cali. Dhammaan intiina kale Somali community members aad baad u mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka xiga dhammaantood lama soo wada koobi karayo. Waxaa kamid ah Cabdinuur baa kamid ah, nimankiis Jibriil Afyare ayaa kamid ah. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa oo qadar yar ma odhanaya Jibriil Afyare. Jibriil, kusoo dhawo.
Anugu waxay igu filan horta, bismi illaahi raxmaan raxiim, ciid mubaarak dhammaantiin. Waxaa igu filnayd caawa inaan kasoo qayb galo arrintan taariikhiga ah. Maan filanaynin inaan halkan ka hadlo, laakiin si weyn baan usoo dhaweynayaa mayorkeena from Djibouti aan wada jecelnahay. U sacbiya mar labaad. Anugu walaalahay reer Djibouti waxaan idhaahaa, haddaanu ka nimi Soomaaliya, hiil, hiil hee, hiil walaal. Waa dad Soomaaliyeed aanu wada jecelnahay. Arrintanna runtii dad badan baa kasoo shaqeeyey, waana la socday muxuu ahaa tallaabooyinka ay wiilashan walaalaheena ee diaspora, Djibouti diaspora ay qaadeen. Waa wax ku dayasho mudan. Haddaanu nahay Soomaalida kalena waxa weeye waanu ku taageeraynaa, waana garab istaagannahay inaan ku dayanana. Runtii Ilaahay nagu duwo haddaanu Soomaali nahay. Mar labaad, mar saddexaad, Jabuuti ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Saint Paul ha noolaato.
Thank you, Jibriil, aad baad mahadsan tahay. Marka xiga waxaan soo dhaweynayaa Cusuble Maxamed Roble. Cusuble, kusoo dhawow.
Honorable Mr. Mayor, honorable guests and his delegations, ladies and gentlemen, member of diaspora, good evening. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. All right. I see. Thank you. It's an honor for me to be here tonight. I'm very pleased to join this celebration and this wonderful occasion. First of all, I congratulate to all of you, I mean the diaspora. You should be very, very proud of yourselves for accomplishing this goal or legacy. Well done. I know you must be all excited for the future of the sisterhood. It's a great pleasure that the diaspora of USA and the city of Saint Paul realize this sisterhood. And again, I'm very pleased to have Mr. Mayor with us tonight and his delegation. I have attended enough of these ceremonies to know the magnitude of this special one. It started as a dream. Djibouti of Diaspora of USA envisioned Of establishing this special and wonderful event. Let me tell you a little bit about what Diaspora of Djibouti is, or what they do. The Djibouti Diaspora of USA is a non-profit based organization, and our mission is to work for the success of the Djiboutian. Similarly, our goal is to keep and enhance the quality of life for the community member through services, stewardship of resources, and shared responsibilities. The organization set up consists of board executive directors and members. In collaboration with our partners, the organization built and maintained positive partnership with employers, health institutions, community-based organizations, educators, such as schools, foundations, government, and business communities. So we would like to develop with the city of St. Paul a relationship. I would like that also they support and Communication and Information Foundation. All right. We envision a well-established and non-profit based organization that is dedicated to assist the Djibouti of St. Paul community individuals, regardless of their color, ethnic origin, religion, gender, and age, origin of nationality, disability, or social status. And I would like to extend my gratitude and thanks to all of the players that made this possible. For the dream to become a reality, tonight marks this occasion. And to end, I would like to acknowledge two individuals. First of all, on my left is my older brother here that I would like to recognize. He is a good person, was a good humanitarian. And honestly, you guys don't know, but I won't be here without him tonight. I prepared an award, but I forgot it at home, so I will give him personally later. And the other person is Kahin. He's a good person that who really give all his times and, you know, a lot of things to realize this event tonight. And also all the members of diaspora, but mostly my older brother I came back to. So thank you all. Have a good night. And may God bless the Republic of Djibouti and the United States of America. Thank you.